Kiin Cabdulaahi Aw Cilmi oo ku sugan dalka dibaddiisa ayaa dhaliilo fara badan u soo jeedisay maamulka degmada Fiqi Fuliye, waxaana ay sheegtay in Allaha u naxariistay ay dayac u dhimatay marxuumad dhowaan ku geeriyootay degmada Fiqi Fuliye, kadib markii iyadoo xanuunsanaysa laga qafishay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi. Kiin waxay sheegtay inay walaala yihiin marxuumadda, waxaana ay sheegtay inay u baahan yihiin in cadaaladda lasoo taago dadka xidhay xarunta hooyada iyo dhallaanka, islamarkaasina lala tiigsado sharciga.
Asalaamu calaykum wariye, waa anaa kula soo xiriiray. Sababta aan maanta kula soo xiriirana waxaa weeye Aamina Maxamed oo Cilmi oo ku geeriyootay degmada Fiqifuliye 3dii bishan aynu ku jirno Oktoobar 3deedii ku geeriyootay oo u geeriyootay dhiigbax. Allaha u naxariistee, dhiigbaxaas ay weyday wax dhiig joojina. Sababtay u weydana waxaa weeye meeshii hooyadiiyo dhallaanku way xirnayd. Markii loo raadiyey dawo dhiig joojin iyo kaarjabin loo raadiyey, meeshii waa la tegay, way xiran tahay. Gabadhii umulisada ahayd way nagu soo warcelisay, dadkii meeshii joogay way kusoo warcelisay. Waxay tiri meeshii way xiran tahay, niman baa xirtay, caawaa la xiray, waxaan inii heli karo ma laha. Waxaa looga dalbay gabadhii ambalaas meesha la yiraahdo Awrboogeys. Ambalaastii intay soo socotay gabadhii tii Allah u timi oo way dhimatay. Allah u naxariistay, walaashay way dhimatay. Waxaa dhacday marka sababta meesha loo xiray waxay ahayd gabadhii meesha joogtay ee takhtaradda ahayd ee meesha muddo badan takhtarad ka ahayd ayaa dacwad lagu furay oo xagga gobolka lagaga furay. Waxaa ku furay ninka koley taliyaha ah ayaa gabadhii dacwad ku furay. Gabadhii gobolka dacwad lagaga furay. Markii dacwadii gabadhii kaga soo adkaatay, waxaa lagu soo noqday degmadii Fiqifuliye. Degmadii Fiqifuliye markii lagu soo noqday, waxaa amar la siiyey saddexdaa oday oo loo diray oo la yidhi soo xira meesha. Sababta meesha loo xiranaya gabadhaasaa lala dagaalamayaa ee dirtooradda ah ee meesha ay joogto hooyada iyo dhallaanka degmada Fiqifuliye. Gabadhaasoo takhtar fiican ahay ee dadka u dadaali jirtay. Gabadhaas hadday meesha joogi lahayd aan dacwad lagu furi lahayna waxaanoo kale ma dhicin. Waxaa jirta qurbo joogtu takhtar ay dhiseen oo xiran oo degmadaas maamulka degmadaas way xireen, ama military ha ahaato ama booliis ha ahaato, degmadaas unbaa xiray, maamulka halkaasaa xiray. Maamulkaas waxay takhtarkaa u xireen iyo hooyadii dhalaanka loo dhisay waxay u xireen xaqdaro. Halkaa waxaa ka socota xaqdaro. Wiil aanu isku famil nahay, isagana ehelada aan gabadha ilmaadeeraan nahay ee ka hadlay warbaahinta la soo xiriiray, hadalkiisi waa la beeniyey. Wax saxa hadalkiisa wax beeni kuma jirin, kulli sax bay ahaayeen, waa la beeniyey. Sababta loo beeniyey waxaa beeniyey adeerkay baa beeniyey oo wiilkana dhalay, waayo waa loo hanjabay adeerkay. Waxaa la yidhi wiilkaaga ayaa la xirayaa haddaadan raaligelin aadan ka bixin oo warbaahinta aadan la xiriirin. Cid hadli karta iyo cid ka hadli karta midna male. Dad badan baa la xirxiray, meelo badan baa lagu xirxiray, Laascaanood dad baa lagu xirxiray oo u xirxiran arintaa Fiqifuliye ka dhacday. Cid hadli karta oo ka hadli karta ma jirto. Waxa waaye kulli dadka dhan waa loo hanjabaya waana la xirxirayaa. Sababta loo xirxirayo iyo sababta loo hanjabayo, kuwa waa la cayrsadaa maalin walba, dhalinyara la cayrsadaa, wax ka cararay iyo wax baqdi ku nool unbay wada yihiin. Intaba ninkaasay ka cararayaan milatariga haysta. Waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland, maamulka gobolka Sanaag, hadday tahay wasiirka waxbarashada, hadday tahay wasiirka maaragtay milatariga, hadday tahay madaxweynaha Muuse Biixi, intaba waxaan ogeysiineynaa in ninkaas dhibaatada uu ku hayo ummadda ku hayo, oo shacabka ku hayo, oo cusbitaalada hooyada iyo dhallaanka ku hayo, in ninkaa ummadda laga qabto. Ayaan warbaahinta ula soo xiriiray, waan kuu sheegayaa weriye, waa xaqiiq.
Haa weriye, annagu waxaanu nahay dhibanayaal. Waxaanu doonaynaa nimankaa in tallaabo naloo ka qaado, sharciga naloo mariyo, tallaabo cad in laga qaado baanu doonaynaa. Dadkaygu way baqayaan, baqdib bay ku jiraan, milatarigay ka baqayaan, ninka milatarigay ka baqayaan, ma hadli karaan, runta ma sheegi karaan, baqdin bay ku jiraan. Xiriirkan hadda kula soo xiriiray waxaa laga yaabaa in dad loo xirxiro oo loo qabsadaa laga yaabaa, oo maxay gabadhiina u hadashee loo yiraahdo. Caburin xoog le, xoog xoog xooga xooga baan ku jirnaa ee dadka iyaga ku jiraan, aysan hadli karin, aysan waxa ku dhacay iyo dhibka loo geystay aysan ka hadli karin, ee ninkaa ka baqayaan milatariga haysta. Marka cadaalad baanu doonaynaa anagu Somaliland, cadaalad baanu ka codsanaynaa, maamulka cadaalad baanu ka codsanaynaa, cadaalad baanu doonaynaa weriye.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.